War la hel yaaba tala la hel waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Si xal loogu helo ragga hubaysan ee buurta Gacan Libaax isku urursaday, waxaa marka ugu horraysa loo baahan yahay in xog rasmi ah oo buuxda laga helo sababta ku kaliftay kooxdani inay intay subeeyaan ay fuulaan buurta kuna dhawaaqaan magaca jabadeed. Waayo horaa loo yidhi war la hel yaaba tala la hel, marka ayay suurtagal tahay in xal la raadiyo. Haddaba xubnaha ka midka madaxda dhaqanka ee ku baaqay in marka koowaad xukuumaddu dib uga soo celiso ciidamada ay geysay aagga buurta Gacan Libaaxa ayaa waxa uu caqligu ina siinayaa inay ka habboon tahay in qolyaha baaqaasi soo jeediyey ay tahay ka hor intaanay baaqa dib ugu soo celin ciidamada inay ku dhawaaqaan laba qodob oo muhiima oo ka ugu horreeya yahay in xog sugan oo la xidhiidha ujeeddada ay kooxdan hubaysani u fuushay figta sare ee buurta ay ka keenaan, iyo qodobka labaad oo ah inay ballanqaad adag oo xagga amniga oo iyagu mas-uul ay ka yihiin ay ka keenaan kooxda. Ilaa hadda war cad oo sugan lagama hayo ujeeddada ay kooxdan hubaysani u fuuleen buurta. Sidaasi daraaddeed bulshadeenna cid waliba dhanka ay jeclaayeen ayay ula kaceen, iyadoo dad bulshada ka mid a oo ay ka mid yihiin madaxda dhaqanka ee ku baaqay in ciidamada dib looga soo celiyo halka ay xukuumaddu ciidamada u geysay sugista amniga, iyaguna isku lifaaqeen arrimaha doorashooyinka iyo ujeeddada kooxdan hubaysan, halka ay dadka qaarna u food saareen inay tahay cadho ka dhalatay tabasho ay qabaan ragga buurta fulay. Run ahaantii raggii mujaahidiinta ah ee ergadaha ee iskood isku xulqaamay ee aqoonta dheer ay isku lahaayeen kooxdan hubaysan humuudkooda ee ugu tegay buurtii ay saarnaayeen si ay u soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ku kaliftay inay kooxdaasi subeeyaan oo ay dagaal iyo amni darro ku dhaqaaqaan, ayaa waxayana nasiib darro ahayd in ergadiina ay afduubtaan, islamarkaana sidii mujaahidiintuba ay ka sheegeen warbaahinta ay ula dhaqmeen kooxdaasi si ka baxsan biniaadantinimada. Haddaanu maalintaasi afduubku dhicin, waa la ogaan lahaa ujeeddada kooxdaas, xalkeedana siday ila tahay lama waayeen. Waxaa la yidhaahdaa war la hel yaaba tala la hel. Sidaasi awgeed, maadaama ay haatanba diyaar yihiin ergooyinkii kala duwanaa oo ay laga maarmaan tahay in marka hore iyagu ka midoobaan in hal ujeedo ay ka wada duulaan, ayaa waxaa fiican si loo helo xalka ragga hubaysan ee buurta in marka hore ergadu ay ku dhaqaaqdo siday war sugan oo ku saabsan ujeeddada ay hubka u qaateen uga keeni lahaayeen kooxdaasi, ka hor inta aan si fudud la ysaga odhan laga soo celiyo ciidamada goobtaasi buurta loo geeyey sababo la xidhiidha dhinaca sugista amniga. Waayo waa waajib saaran xukuumad kasta inay ka hortagto meel kasta oo laga soo sheego dhaqdhaqaaqyo lid ku ah nabadgelyada dalka, waayo iyadaa mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo dadka ajaaniibta ah ee ku sugan dalka ay kow ka yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland saaran tahay. Geesta kale, arrinta kooxdan hubaysani haddii aanay ahayn mid la xidhiidha arrimo siyaasadeed, waxaa suuragala in xalkeeda la heli karo. Waxaase ka horeysa in marka hore la helo xogta dhabta ah ee kooxdan hubaysani buurta u fuleen, taasoo furo u noqon karta wax ka qabashada arrimaha kooxdan hubaysan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socotiinayay anigu Asaabi Cabdi Goole.